Marka hal saac buurta wax yar waay, saaka 15 xabaa korteen maaho. Subaxdii waa la tagaa, wareegaas oo ruuxulenaya, fag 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 fag, ninkii istiraab ku jirta, ninkii muruq xanuunaya, ninkii jilba lagahay, haddii meeshaas oo karo fagoo noqonaa. Marka aan isku dayno, marka buurta badda 15, 20 aan koraynaa, isku rucleyntaas 15, 20 aan sameynaynaa, baddaan gelina, waa soo qabaysanaynaa. Beri ninka masaajtoora idin imaanaya, waa idin masaajeynaa, galabtii intaas soo gelaysiin. Hadduu Ilaahay caafimaad na siiyo oo naftan Ilaahay oo noo dhaaf, annaga maskilina. Marka insha Allah Ilaahay ha laga baqdo, salaadana aan iska tukano waqtiga si fiican, salaada aan sii tukano hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka si oo waqtigana uusan noogu dhumin, dhaqsiyana waxaan aadaynaa hotelka koley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaana ku xiran Cumar Oscar Channel, maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ex Conis Engineer Yariisow. Waxaan halkan aan u joognaa, markaasi aan rabnaa inaan barnaamijka diyaarino ciyaartooyda xulka qaranka Koonfur Galbeed, sida ay u almiiteynayaan, sida ay u diyaar garownayaan koobka maamul goboleedyada. Marka aan is wada socono, halkaan naga daawanaysaa Cumar Oscar Channel. Daawad, saad u arkaysaan, waxaan toos gudaha ugu jirnaa garoonka Engineer Yariisow. Waxaa markaasi halkaan ku almiiteynayaan ciyaartooyda xulka qaranka Koonfur Galbeed. Bilaabeen, waxayna ku bilaabeen garoonka weyn ee Engineer Yariisow.
Physicalkii awoodii waa leeyihiin, jirkiina waa haysiin, awood xataa waxaa haysiin. Marka nimiyow, waxaa galabna waay 2 saacadood, hal saac waa la dheelaa kaambi, hal saac kala gal kaambi. Tartanka dhan intaa lagu qabanayaa.
حبيبي حبيبي.
Isbartiskana meego.
Waxaa hadda dhammaaday trainingii ay sameynayeen kooxda ama xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markaas waa u dhammaatay. Marka waagaas marka hadda waxaa daawateen ciyaartoyda xulka qaranka Koonfur Galbeed. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xulkeena Koonfur Galbeed inay markaasi koobka ay hanan doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ii muuqata maanta markaan arkay trainingooda ay qaabkay u dheelayaan in markaas ay ahaayeen dad u diyaarsan inay ciyaaraan. Maasha Allah, physical iyo dhanka ciyaartooyda markaan arkay physicalkooda waa maasha Allah, waa dad aan caadi ahaynin oo lasoo diyaariyey oo gobolada dhinac badan ay ka yimaadeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah billahi kariim inay xulkeena Koonfur Galbeed ay ku guuleysan doonaan. Reer Koonfur Galbeed mar walba oo ay joogaan waxaan ka codsanayaa like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe inay saaraan Umar Oscar Channel. Waa anigii Umar Oscar. Waxaan ku suganahay garoonka ex Conis Engineer Yarisow. Insha Allah billahi kariim waa inoo ciyaaraha dambe oo saan umaleynaya 2 isbuuc kadib ay bilaaban doonaan. Marka waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.